Bisle caawa 9-kii iyo 28 daqiiqa habeennimo markay ahayd jeelkii gobolka isagoo dirays ciidan loo xidhay, waxay uga golleeyihiinna aan la garanaynin baa mataqaanaa laga saaray, qabaal cad baana la saaray. Xalay sidii loola baxay waxaa la keenay saaka waa berigii baa la keenay jeelka. Haddana waa lala baxay, haddana caawa fiidkii baa haddana lala baxay. So dadkan arrintan mujara habaabinaya, hawal hore markii Bisle lasoo qabtay ee mataqaanaa guryihii ay dadka ku jirdili jireen ay geeyeen, kolkaanu xogtooda helay si bulshadii loo qanciyay jeelka gobolkaa la keenay. Qof kastoo ag tegayana askari baa la ag dhigayay, looma fasaxaynin, maxaan ku dhahday, inuu mataqaanaaye kelidii inuu qof dadka u warramo looma fasaxaynin ama.
Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ee reer Jigjiga, ayaan xog idinka hayaa ka soo korodhay. Qayla dhaanta ayaa weli cirka sii galaysa reer Jigjiga oo loo soo diraya fariimo ka imanaya dalka dibaddiisa. Reer Jigjigow dabka gala, reer Jigjigow dagaalama, reer Jigjigow duul colaadeed qaada, reer Jigjigow dowladda iska celiya, reer Jigjigow magaciin jir ayaa baxaysa. Waan la hadlaynaa dadkaas, dadkaasi duulka wada ee dadkooda raba inay dabka ku shidaan, ee raba dowladnimada inay burburiyaan, ee maaragtaayay waddo sharci aan haynin, farta ayaan ku fiiqaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isna mid baan dhahaynaa: dalka asagaa madaxweyne ka ah, asagaa lagala xisaabtami wixii dhaca, asagay dib ugu soo noqon. Mustafa Cagjarrab ay isna fariimaa mid baan leeyahay. Sidoo kale xoogagii qurba joogta ee beelweynta Jidwaaq waxay leeyihiin ninkii Bisle ahaa hadda xabsigaa lagala baxay, xabsigii gobolka ayaa lagala baxay bay leeyihiin. Waxaa loo qaaday xabsiyadii kale magaalada ku yaalay, sida kuwii dhanka madaxtooyada jiray, sida kuwii ciqaabta ee Jeel Ogaadeen two ee Havana iyo balaayadii kale, Garab Case iyo waxyaaba aan la garan, kuwii qarsoodiga, kuwii sirdoonka, meeshaasaa loola kacay. Xogta ayna siiyeen waxay sheegayaan inta hadda Bisle uu xidhan yahay, oonu malayn 6 beri miyuu ku dhow yahay hadda, intii Bisle lasoo afduubay ee Addis Ababa laga soo afduubay inuu marayo jeelkii shanaad bay leeyihin. Cabsida jirta maxay ahayd ee dowladdu kolba ay jeel u geynayso? Ma waxay ka baqaysaa inay xabsigan xoog lagu galo? Ma dad maanta xabsiga Jigjiga ku yaalla xoog ku gali kara oo maxbuus soo furan kara oo ciidamada ilaalada ka awood badnaan kara maa jira? Waan dul istaagaynaa. War Jigjiga ma waxbay iska beddeshay mise Jigjiga waa taa naqaanay? Etoobiya ma waxbay iska beddeshay? Jigjiga soo tii ma ahayn? Me haddaad adoo saa u baxdo magaalada, hataa qofkii adaad gasho adoo lagu garanayn, haddaad soo gasho lagu dhihi magaalada waad ku cusub tahay, goormaad soo gashay, yaa ku damiintay, yaa wakiilkaa ah la dhahaya ma ee qofkii dhaqaaq shimbirtii duushaba lala socotay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xabsi kasta oo la geeyey in laga dareemayo Bisle inuu meesha joogo, oo la arkayo ciidamo badan, qabaallo ay saareen ciidamo indhuhu xidhan yihiin, kuwa Liyu Boolis oo burarkii waaweynaa wata ee dadka ay ku garaaci jireen aad moodaysa dameer masaajid gala inay la dhacayaan yaa laga dareemi baa laleeyahay. Goobta uu ku xidhan yahay xabsiyada kale way ka duwantaa laleeyahay. Ayadana waa dul istaagaynaa ikhyaaray iyo mucaaradkii oo fursad ka raadinaya xidhayga Bisle ka raadinaya fursad dahabi ah ayaa ayadana halkaasi soo gashay, waana ka hadlaynaa. Sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhashay beelweynta Jidwaaq ayaa fariin adag u diray kuwa qayliyaya, kuna yidhi: dab ayna ilmihiinu ku gubanaynin, idinkuna ayna ku gubanaynin, ha ku daadinina da'yarta reer Jigjigaad. Mana galayaan cid aad ka aqli badantiina ma leh. Boqolaal Bisle Cumar ka rageedsan, ka geesisan, ka aqoon-yahansan, ka akhlaaq wanaagsan, ka diin wanaagsan ayaa xabsiyadan horeyna ugu dhimatay, haddana kula jira. Ma wuxuu ka fiican yahay jenaraalada Jidwaaqee xidhan ee 6 sano xabsi iskaga jira?
Shan iyo lix way ka badan yihiin kuwa shaqala-aanta, kuwa dibad joogga ee shaqadii intii laga caydhiyey aan biilla la siinin, ee Gafaydhun uu dagaalka la galay. Gafaydho cid kasta oo ka darajo weynayd dowladdii Cabdiilay ahayd, asagu xataa darajada korneylnimada muuna haysan. Markuu Cabdiilay dhacay wuu ka korneyl uu ka hooseeyey janaraaladii waktigii Cabdiilay ilaa wixii korneylada ahaa. Markuu yimid ee asaga intii korneyl laga soo dalacsiiyey, 2 sano kadibna la yidhi jenaraal baad u dallacday, si loo soo koriyo oo loo soo dedejiyo shaqadiisa kor loo keeno, raggii ka waaweynaa oo dhan cagtuu mariyey. Goday waxaa la ii sheegay inay joogaan 100 ka badan oo saraakiilah oon dab guryahooda laga halkaas ka fadhida, oo lagu yidhi Goday Jigjiga ma soo geli kartaan, xataa Jigjiga laga mamnuucay. Waxaa laga baqay inay adsay meesha u dhinto. Waxaa la yidhi saraakiishaasi maba kamaba soo bixi karaan magaalada Goday. Godayda amaad joogi kartaan, kamana bixi kartaan xagga Soomaaliyana ugama bixi kartaan, xagga Jigjigana ugama soo bixi kartaan. Magaaladaas hadbad yaad ku xayirantiin, oo ah cabsi laga qabo ama uu ka qabo raggan inay isaga dilaan, ama uu ka qabo inay dacwad iyo fursad ay u helaan ay kula hadlaan dowladda federaalka ama ay kula kulmaan ay ku helaan oy dacwad gudbistaan. Kuwa Jigjiga joogaa ka badan kuwa Kismaayo iyo Xamar u cararay yaa ciidda cambaareya. Horta arrintaas ayaan faaqideynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Horta Bisle, sida ay leeyihiin xoogagii Bisle markii horeba ee dee hawshiisa gacanta ku hayay ama xoogagii u doodayay xuquuqda Bisle, waa tiktokerkii Addis Ababa laga soo afduy. Waxayna leeyihiin hadda oy noo sheegeen in tiktokerkii lagala baxay xabsigii lagu yaqaanay ee cunnada loogu geynayay, ee maalmahanba ilaa shalay lagu booqanayay, ee lalahaa waa loo tegay, waa uu fiican yahay, wuu dhoolla caddaynayay, wuu qoslayey, wax dhibaataha muuna sheegan, waan caafimaad qabaa buu yidhi, jirhkayga saa wax looguma daarin buu yidhi. Kuwii lahaa, kuwii kale beeninayey ee kor ka soo qaylaya, waxay leeyihiin dadkii cunnada u geeyay hadda way soo waayeen. Waxaa lagu yidhi ninkan xabsigan waa laga bixiyey. Maxaa xabsi intii waxay leeyihiin waa xabsigii shanaadoo maro. Ujeedku muxuu yahay? Dowladdu ma cabsi bay qabtaa? Waa maya. Jigjiga wax hadli kara male, wax dhaqaaqi kara male. Hay-adaha amnigu awood waxay u leeyihiin qofkii qaado tallaabo sharci darro ah inay la xisaabtamaan bay awood u leeyihiin. Bisle ma security aan ma xabsigaasaa laga shikiyey already? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira nidaam ay u shaqeeyeen hayadaha deegaanka, kuwa xabsiyadii barnaamijyada qaba oo meerta la waxaa la meertada maxaabiis baa la kala bedelaa. Ciidanka xabsi hebel haysta maxaabiis bay soo wareejiyaan markay kasoo qaybtooda sirdoonka baadhitaankooda markay kasoo dhammaystaan. Xeryaha darajooyin bay kala leeyihin, xabsiyada darajo kale leh. Waxaa laga yaabaa xabsi darajadiisu hooseysa adoo jooga inay kuwan ribood kaasoo qoraan, inay kuu gudbiyaan xabsi kale. Sida maxkamado u kala darajo weyn yaa xabsiyada deegaankan u kala darajo weyn baa leeyihi. Waa lagu gudbin, kuwan waxbay kaa qorayaan. Waxaa la fiirinayaa waxa aad kuwan u sheegtay inaad is dhahdo kuwo kaloo cusub markaad aragto, inaad isdhahdo kuwan kuwii kale waxaanan u sheeg oo barnaamijyo kale aad ka sheegto oo is dhahdo kuwa naxariis ka raadi. Waxaa laga yaaba kuwii hore dhibaato inay ku geystaan, kuwan kalena inay si fiican kuusoo dhaweeyan oo hilib iyo bariis kugu soo dhaweeyaan, oo is dhahdo wallahi kuwan baa naxariis badan, kuwan show waa tolka. Inaad u sheegtaa laga yaabaa inay xabsigaa lagugu soo dhibaateeyey, inay dila lagugu soo geystay, inay rag aan la garanayn, saraakiil aan la garanayn ay garaaceen. Inaad xog kala gudbiso, hadalladaada la fiirin, waa laisku kaa gala gudgudbeen. Marka Bisla gobolkii laga saaray xabsigii gobolka, xabsi kalea loo gudbiyey, kama dhigna Bisle in la dhibaateeyey ama in lasoo khaarijiyo oo badda lagu tuuro ama biyaha la raaciyo webiyadan qulqulaya in loo qaada kama dhigna. Darajada iyo xisaabta iyo maaragtay xog baadhista ayay qayb nidaamka dowlad deegaanka ka mid tahay. Kuwii Maraykanka joogay waxay leeyihin war dagaalka gala, Jid Waaqow dagaalka gala bay leeyihin. Waa loo jawaabay. Wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u jawaabay oo beesha Jidwaaq Absame ka dhashay. Wuxuu yidhi ilmihiina jaamacado inay dhigtaan, waxbay bartaan, xabad dhici mayna maqan, budh iyo colaad mayna arag, waad iska nasantihiin, guryo dabaqyo aad dhigtan dhaadheer baad degantihiin. Wiilal raggii dhalay way 2 riyaal kusoo koriyeen, 2 riyaal dab uma gelayaan, inagamana aqliyaree. Idinku intaad soo baxdaan oo diyaarad soo raacdaan Ood Addis Ababa timaadaan, Jigjigadaad sheegaysaan kaalaya ka dagaalamayn. Walla wasiirkaa caadi maa, wasiirkaa dowladdiisa waa u hagar baxay. Wuxuu yidhi kaalaya dagaalama, idinku dabka horgala, dabka hor idinku ugu horreeya. Wiil ninkii dhalay uu 2 riyaal ama dameer gaadhi ku soo koriyey, dameer gaadhi biyuu ku dhaamiyey uu ku soo koriyey, dee wiilkiisa xabad banaan cidlaha kama qabsanayso, waa khalad. Bisle dowlad baa soo qabatay, dowladdu ha ka soo dhammaato. Dowladdu waxay Bisle barnaamijkiisa kusoo dhamaysa ayaan arkaynaa. Marka dhalinyarada reer Jigjigow yahay nala khadlin, dowladdiina waa taqaanaan dabeecaddeeda, dhaqankeeda waa taqaanaa. Bisle ninkii ugu horreeyay Jigjigay Addis Ababa laga soo afduubma, wasiiraa laga soo afduubay, madaxweyneyaal baa laga soo afduubay. Maaragtay Addis Ababa ama madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiile Cabdifataax Addis Ababa laga soo afduubay. Waddada Bisle lasoo mariya lasoo mariyey, Jigjigu ku xidhnaa, soo xidhnaa, dowladda Mustafa ay u haysatay, kadibna way iska fasaxday. Tay ka dharigtay, danida ka gaadhatay iyo iska sii daysay. Bisle waa wiil yaroo TikToker ah, cid maaragtayay hawlo kale oo Bisle kama dembi badno. Cabdifataax oo Cagjar uu uga shikiyey in madaxweyne loo soo wado kama dembi badno oo isla xilku kaa qaadan. Cagjar muuna islaan Bisla xil kaa qaadan. Marka hawsha Jigjiga way kacsan tahay, dibadbax baana laga baqayaa siday xogaha mucaaradku ay leeyihiin. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Kheyray barnaamij sii sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.